Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedada waftigu haddee waa booqasho rasmi ah oo madaxweynuhu uu ka helay casumaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Cabdilfataax Xasiisi. Marka booqasho rasmi ah ayuu ku yimi madaxweynuhu Masar.
Heshiis ayay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar oo dhinaca iskaashiga ama dhinaca difaaca. Maxay noogu sheegi kartaa?
Qodobo un ma jirto. Waa muhiimaddu waxa weeye waa heshiis difaac. Sideedana dee waxa weeye Masar iyo Soomaaliya xiriir soo jireen oo dheer oo qoto dheer ayaa ka dhexeeyey. Marka xiriirkii un in lasii xoojiyo iskaashiga dhinac walba leh, mana ahaan doono mid ku xiran keliya difaaca ee dhinacyo badan oo dhinaca maaragtay dhaqaalaha, dhinaca maaragtay iskaashiga xiriirka waxbarashada, dhinacyo badan oo Masar awalba dee in badan bay taageero badan mar walba Soomaaliya u fidin jirtay, weligeedna ay la garab taagneed ilaa xiriir dheer. Marka tii unbaa hadda wasaaradda difaaca iyo dalka Jamhuuriyadda Carabta Masar iyo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ay heshiis kala saxiixdeen. Heshiiskaasoo isaguna uu yahay dee heshiis iskaashi dhinacyada difaaca dalka. Marka muhiimaddu intaa unbaa ay ahayd iyo in la xoojiyo xiriirkaas.
Waayahay, markaan ka tagno dhinaca heshiiska maanta ay wada galeen dowladda Masar iyo Soomaaliya, markaad fiirisid Masar iyo Soomaaliya calaaqaadka ay xiriir ka dhexeeya waa mid soo jireen ah. Marka maanta maxaa is leedahay fursadda iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay heshiiskani ama Soomaaliya ay ka faa'idi karto?
Wax badan bay ka faa'iideysaa Soomaaliya oo markii dee Masar waa dal ballaaran, waa dal yacni waxa weeye runtii dhinacyo badan ka horumaray. Marka wax badan baa Soomaaliya ay ka faa'iideysaa, waana runtii haba ugu sii xoogganaado dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca iskaashiga iyo isdhaafsiga ganacsiga baa iyaduna ugu weynaan doonta oo ay maaragtay muxuu ahay ganacsatada labada dhinacba ay kulamo iyo martiqaadyo ay ka kala heli doonaan labada dal oo ay iska kaashan doonaan wax badan.
Waayahay, markaad fiirisid Soomaalida ku nool dalka Masar oo kale, nolosha iyo safaaradda sida ugu warqabto, markaan ka tagno heshiiskan, maxay noogu sheegi kartaa?
Soomaalidu dee halka oo joogtaa inta badan waxay u badan tahay dad waxbarasho u yimi oo runtii maaragtay waxa weeye iyo dad caylaad hore u deganaa iyo dad iyaguna wadamadaas dibadaha ilmahooda la soo aaday xagga waxbarashada, ama ha deganaadeen Yurub ama xagga America ha deganaadeenba, waxa weeye in ay caruurtooda halka waxbarasho uga helaan. Marka jaaliyad fiican oo Soomaaliyeed baa degan.
Ugu dambeynta markaan usoo noqono heshiiska ay wadagaleen Masar iyo Soomaaliya dhinaca difaaca, ma ka mid yahay dhinaca tababarada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya?
Aad iyo aad,